Talaagadiiba laga baktiyay laydhkii, Maxamedow. Wax jira ma jirto, lasoo qaadaya yaan lagu waalin.
Walaa beri baa laga soo qaadaya, aamusa, madaxweynuhu ka hadlaya.
Jow, war ninkana miyuu hurday, Maxamedow? War miyuu hurdaa ninkanaad inoo soo saar?
Waa saaxiib, waa Muuse oo adeereynaya.
Maxamedow.
Dee waan gartay si halku arrinka ka wado.
Maye, maa dhegeysan maanta khudbadii, walaalo?
Walaal, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Ama caadi soo dhegeysa horta.
Waa maalmihii khayrka lahaa.
Waaliyow, abrisow, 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 inaadeer muxuu xildhibaan Khadar Guuma maalin la hadlayay oo ku lahaa madaxweyne, madaxweyne, xabaalaha cadaalad u samee. Okay, inaadeerkaana ha tegin, ka dadka kalena ha ka dhicin. Rag badanoo magac ku leh Somaliland oo mujaahidiintii ugu waaweynaa oo reeraha kalaa buu liidka raacinayo. Mid habar awala tu dhintana dig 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 waa taagan yahay markiiba. Weliba waxaa ka daran keligii maaha, macaa jananka waa la wataa, macaa waxaa la wataa ka maxkamadda mar kastaba.
Hadraawi sugii joogay, cid walba joogay, Hadraawi sugii tegay.
Imaadeerayaal, waa idinku ceeb. Imaadeerayaal, abrisow, waa idinku ceeb wallahi.
Muudgala inantaasaa siinaya booca.
Hadraawi habar awal buu ahaa iyo huro walwalay iyo dadkaas ma sugii
Muudgal, muudgal, muudgalanaya abriso, waxba lama joogtid. Booca may soo dhow. Hay, ku socdaa.
Marka waxaan leeyahay wiilka Laascaanood waxba ka samra, waxba idinkama soo horeeyaan. Haddaad mar labaad dagaal soo qaataana wixii idinku dhacay waad garanaysaa, iyo halaagii iyo wiilashii qoorta dhaadheereeyo birta idinka celaashaday maalinkii. Waad xasuusataa inuu garaadkayagu yiri, "Soo soco habar awaley, waan sabarananaaye." Marka wixii ka dambeeyana waa arkaysaa. Haddii dad aan ogahay dee lasoo adeegsadana kuwaana ayagana qudhooda buuqdharkayn baa cashar loogu dhigay ooma baahnin maanta marka
Dayaar dagaalka la sheegaya u sheegaya waan maqlay anugu ye. Dagaalka la sheegaya u sheegaya waan maqlay anugu ye. Waxa weeye maaha kii Somaliland maaha, waa reer weeye. Aan ku sii sheegay marka baanu maalin dhaweyd baa laga sheegay.
Hay, muudgala inanta hadalka u daaynayo, inanta hadalka u daaya, soo ku soconaadeer.
400 oo dhuumood baa maanta idinku jeeda haddaa xitaa isu soo aruursataan ilaa gudubiirsay. Marka qofna dhulkiisa waad ogtihiin lagaba adkaan karo. Haddaba mar mar baa laydin halaagay, mar labaad ayaa laydin halaagay. Waa idin ninkuu degay kuuba degin baa la yiri. Marka in adeeryaal wadankiina haynu ka adkaado, wadankayagaanu leenahay kiina idinkuma soo doonano. Haddii kale hadhowta anakuna meelahii naloo sheegayo la yiri ilaa burcaad lahaydeen baan anakuna ka daadeganaa iyo labada gaatamo. Anaka qudha anakaaba ilaa hadda dhul naga maqan yahay. Khayr badan Maxamed, waan ku salaamaya naadir muud baan kaa gelin.
Waanu soo dhaweyneynaa in maamulka la ballaarinayo oo saldhigyo cusub laga sameynayo xagga Ceergaaba agteeda. Waanu soo dhaweyneynaa maamulka la ballaariyo. Waanu soo dhaweyneynaa Dhulbaanta ciidan adag oo waxa baranbarooyinka meelaha iyo dacwooyinka soo taaga ay iskaga celiyaan, ku laayaan dhammaan dacwooyinka meelaha yaacaya.
Teeda kale waxaan barnaa maamulka in la gaarsiiyo xitaa habar jecelada is waalwaalaysa, maamulka khasab baa lagaga dhigayaa maamulkaba.
Dowladdu iyadaa taqaanaa meelaha ay xukumaysa.
Haa, dowladdu ilaa Qorilugud bay ka shaqaynaysaa.
Dhammaan waxaan leenahay kala qaybsada maamulka idin dhow.
Haya, khayr badan baa idiin rajaynayaa.
Yaale waa in lala shaqaysta, waa in ciidamada dadka dowladda lala dhistaa, waa lasoo dhaweynayaa in dowladda hala dhisto, dowladda halala dhisto maamulka, ciidan xoog laboo dhisanayaan, waa adkeynayaan, meel kasta way istaagayaan, ciidanku wuu shaqeynaya, dowladdu way shaqeynaysaa.
Haa, maxaa loo diidaa? Iyaguba Somaliland waxay ku hamiyaan yoocadaanu soo qabananaa, yoocada waa inuu garna. Annaka haddaan Dhulbahantana maxaa noo diiday inaan dhahno annaguba ilaa Hargeysaanu soo qabananaa yo calanka ka taaganaa? Marka waa keeni la muquuliyo, ama idinkaana muquulinaya ama annaka, because idinkaa meeshii laydinka kari waaye maa qambuuraha yaryar waxaa laydinka siiye. Xitaa Berbere iyo badeedaan rabnaa inaanu la wareegno, ayaan dhow baddaan markaa iska qaadanana.
Dowladdu waxaan leenahay ilmaada reyaalo hadalkuu dhib yaryahay in la iska yidhaahdo. Anigu waan ognay inay halkaa reere muxtaram ahoo ehelaho habar jecla ha ahaadaan, garxajiska halkaa ha ahaadaan, dhammaan waxa dadka u talinaya ee cuqaasha iyo salaadiinta leh. Dagaalku faa'iido ma leeyahay? Maxaa kaas soo gelaya? Maxaa dhibaato ku geysanaya? Qax iyo dil iyo dhiig iyo maati qaxda iyo silic mooyaane maxaa laga dheefaya? Dhaqanku waa garanaya. Inanka yare habar awoole Sacad Muuse Gibile jooga aan askarina kaga dhimin, deegaankiisana laga qaxayn, Ma go'aamin karo dagaalka dadka degan bariga Burco amba Sool iyo Sanaagtuna ma go'aamin karo. Muuse aan go'aamin karin adalaaba mid kale yaroo meelaha ka hadlaya. Markaa Muuse waxaan leenahay, haddaad dagaal doonaysid aad Dhulbahante la gelaysid, dee cirkaa mar oo reerkaaga u fuul, oo dee Dhulbahante hadduu xiisa ku hayo in la dagaalantid, in Garxajis dhulkiisana mari maysid, ciiddiisana istaagi maysid. Habar Jeclana waa qabnaa inay deegaankooda ku siinayn. Hadduu xiise Dhulbahante iyo dagaal idin hayo, Habar Awal fuul ciidankeedu, adeer korkaa mar iyo meesha waddadaad ka diganaysa adagaa yaqaana. Deegaankaygana cidi mari mayso, colaad cid ka talinaysaana ma jirto. Taasi waa taasoo wax lagu celinaya maaha. Ninka meydka oo kala abtirinayaan maanta Habar Jeclana soo dhaweyn mayso, Arabna soo dhaweyn maayo. Layla soo dhow, bliis soo qabaad lahayd, maxaad ku daraysaa? Layla soo dhow, bliis, maxaad ku daraysaa?
Abtii waa fiican tahay, sama fiicni.
Layla soo dhow, bliis, maxaad ku daraysaa?
Abtii waa fiican tahay.
Khayra. Yaxya soo dhow.
Waka aniga maanta dhamaamsa war waxaan idinku imaada reyaal. Wallahi xildhibaan Qadar Gumaan beri hore ka hadlay oo horta xabaalaha sii kala duwan weliba ta Garxajis maba tagaba horta kuwa Garxajiskeena ma kama soo ag wareegaba. Bal carwa kaasee abrisow waxaa sheegtaa nin Garxajis oo dhinto ka soo ag wareegay.
Warwaan salaam gudoomiye Maxamed
Kama soo ag wareego.
Soo dhow.
Waa salaam. Cadaalaa sheegade laba caaqil baan nabi yidhi, isaguna heerkiisu caaqil beri muu yidhi limaan 5 sano ka hor buu yidhi heerkiisu caaqil yey, anna reerkayga caaqil ahay. Dee waa labadeeda caaqilka badiyuu odhan jiray mogta, imikaba sidii buu yidhahdaa mogta. Markaa ninkaasi waa ninka isagoo waddanka loo dhiibay oo qaskii buuqa taagan intuu meel soo istaagay yidhi qoladii guulaystaa walma suldaan baan ahaa mise caaqil? Nin magac caaqil baan u noqonaya, maye suldaan baan u noqonaya, caaqil baan u noqonaya, oo dadkii beerku casaaday. Haddana Muuse waa geestaasi daba wadaanay gurayaan. Waddankeena waa fashiliyey. Imaad anigu waxaan kaga sii digto kalama garanaya, intaa u dhaafi maayo anu isaga. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa dadka reer Somaliland oo imaadareyaal ma waalantiin ka dhacaa cabta. Shalay tole Soomaaliya Irir Samaale ahayd oo waynala dhalatay, maantana waa cadow cadow dhalay, tuug tuug dhalay ee dhalay dadkeena boqojinaysa. Goormaa waalantiin adeerba walaalkii shalay tole mise maanta cadow waxba uma dhexayn xitaa time badan maaha, 6 bilood xitaa maaha. War anigu horaa idinku sheegay waxaan dadka boqoojinayaa ee Soomaaliya iyo dadka reer Somaliland doonaya inay isku diraan, shacabka Soomaalida inay isku dhacaan, isnacaan. Waddan kale atay dan ugu jirtaa oo bad doondoonaynayo intay indhaha iska tuureen. Etoobiya bad doondoonaysay dan ugu jirtaan iyo cid kale dan ugu jirta maanta ma jirto. Inay bal Facebook ay taallaa eega diyaaradda xitaa doonaysay amarka diiday shalay hore inay qaadato waa diyaaradda Etoobiya weye ee aragtay qalab ku xidhan diyaaradda Qatar waa diyaaradda casriya weeye adeero, ma aha sida kuwan qulubqulub tahay Itoobiyaanka. Mar in yar markay u jirtay aragtay in diyaar kusoo beeganto markaasi sare uga bud.
Kor uga kacda.
Kor uga kacay deha. Marka waxa weeye imaadeer, waxa weeye Etoobiya fidnada wadda, Etoobiya inagu dhex jirta. Adeer, anugu nin reer Somaliland aan ahay, Somalilandteenan aaminsan, laakiin hatay noqoto Soomaali horaan u sheegay iyo Etoobiyaan hatay noqoto, adeer nin Soomaaliyan ahay oo Soomaaliyan ahay, Soomaaliya baan raacayaa oo wallahi dhiigga iyo wax kastaba raacaya oo la dagaalamaya weliba, ma garatay? Marka adeero Etoobiyaan ba waxaan wadaa ama ha la yidhahdo cid baa la dilay ama cid baa la boqoojiyey. Bal imankaad eeg intii ninkaa la dilay intaan bal maxaa weeye intii ninkaa labadaa nin reer Somaliland ee weliba Isaaq lagu dilay, Camar lagu dilay, lix Hawiyaa baa ayaa la dilay. Ka war mar mid lala baxo la dilay.
Sugo, sugo, yaro sugo, yaro sugo, yaro sugo. Maayarkii baa ku kala dilaacay maanta Muuse. Bal maanta niyo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Aad Maaragtay u aaminsan Ilaahay, waana sheegaa mar walba iyo goor kastaba kursigan aan ku fadhiyo Ilaahay baa qoray inaan fadhiisto. Inta Ilaahay qorayna waan fadhiyaya.
Bismillaahi raxmaan
Haddii bini aadamka adduunka joogo dhami dagaal igu soo qaado, igama kicin karaan kursigan. Kursigan Ilaahay baa na saaray, ummadayadaan ugu fadhinaa, reer Hargeysaan ugu shaqaynaynaa. Ninka doona inaan Hargeysa loo shaqayn ee mataqaanaa doona inaan kursigan ka kacnana, ilaa uu Ilaahay u sahlo suurageli mayso. Marka cabsi aniga xaggaa igama hayso, nin arrimaha ka cabsanayna ma ihi. Haddaan waxaa ka cabsanayo kumaan sheegeen, su-aalahaad weydiisana kaagama jawaabeen.
Anuu ma ihi nin cabsiya ka hayso kursiga iyo goorta laga kicin doono iyo ma lagaa kicin doonaa iyo waxaa nin aaminsan mihi. Waad garanaysaa Xasanow, kursigan dee intaaynu soo marnay, Ilaahay baa kursigan ina keenay, inta Ilaahay qorayna waa fadhiyeena. Qof kastoo Magaalada jaala uu arkay anagoo
Beri hore.
Beri hadday tahay waa caadi, hadalkaasaan doonayna.
magaalada Dhismaheeda iyo horumarkeeda.
Haw, kaasaa asala.
Walaa watee waxay wadwadaan nin inagaayo oo Kulmiye ka soo baxay oo inagaayo Garxaysoo Isxaaqay wadwadaaneen.
Waa inayo.
Magaranaysa oo Kulmiye ka soo baxay. Nin magaciisa muxuu ahaa? Xildhibaan magac baa leeyahay nin ah, magacii waan liqee oo Isxaaqay wadwadaan moogtay kaana heerkan yeelinba kunka yaa.
Waa kuma kaas?
Waa ninka qaayata Kulmiye ka soo baxay dee. Nin magaciisa waan laawe, nin magaciisa waan liqee, waan xasuusnaa iminka ah.
Manaa garanaya wax waa tobane, manaa garanaya wax.
Sugaa weydiiye, midaan walaalan weydiinaysa.
Soo qora, soo qora, soo qora. Xildhibaankaa xune gaajada ee diidayaya meeshiina mooge oo iyo cod siinayayna mooge. Adeer, to sideed bay noqonayaane, sideed baa u taraya. Adeer, kuma soo saari karaane. Maayirkii maayir ku-xigeenka Garxajis baa qaadanaya. Wallahi hadda soo faragelisayna Kaahino iyo Muuso, wallahi keena gaaban banu meesha ka saarayna.
Waa nin Maxamed oo dhegeyso, waxaas wuxuu samaynayaa baleeg Muuse haddana waxaa la ku jiraa kii yaraa ayuu ina moogeys qabsadeen. Maalin hore ayaa loo hadlay kii ku-xigeenka ku ahaa, meel buu kala tuuray boqol iyo dhowr, 120,000 meelahaasuu qaatay. Waa ti loo maslaxay. Maalin dhaweyd ba haddana meel kala tuuray maayir ku-xigeenkii. Iminka xarunta ma yimaadaba, wantil bay ka dhigeen. Ma garat? Way isqabteen maayirkii, xaggaasay ka soo wareegeen oo adeeroy meeshii baa lai diidayoo waa kala yidhi waa ka qaadan ama iyagaana meesha saaranayo Kulmiye ka soo baxay. Bal qabyaaladda intaa laga
Qabyaalad maayo, weyna Mooga dhibaatadu weyn Axmed Mooge weeye. Dhibaatadu cid kale maaha, waa in Axmed Mooge weeye. In Axmed Mooge waa inu ku shaqeeya siyaasaddii Soltek, waa inu ku shaqeeya. 120 marka heer la boodo uu 120,000 oo doolar la boodo, ina Mooge iyo xildhibaanadiisu waa inay 500,000 oo doolar la boodaan.
Dee isagu 500,000 oo doolar dhul iyo waddu inoogu dhisaya walaal, oo adiga arka magaalada siduu ka dhigay walaal.
Meesha waa laga qaxaya, xagga waddadu taala.
Yani waxaad leedahay inuu jeebab ku shubto weye.
Waar adeer, innaga Garxajis waxa u dana iminka intii 25 xildhibaan, xildhibaanadii Habara wala berigaa joogay.